Si dib loogu soo celiyo bilicda magaalada Jowhar loona xaqiijiyo amniga caasimadda ayaa waxaa maanta kulan looga hadlayay arrimahaasi lagu qabtay xarunta dowladda hoose ee degmada Jowhar. Iyadoo kulankani ay yeesheen maamulka degmada Jowhar ugu horeeyo gudoomiyaha degmada Jowhar Cismaan Maxamed Mukhtaar Baari sidoo kale ku-xigeenadiisa. Waxaana kulankani qayb ka ahaa laamaha amniga dowladda Hirshabelle, islamarkaana kulankan ujeedkiisu ahaa sidii looga hortagi lahaa waxyaabaha amniga liddi ku ah iyo sidoo kale sidii bulshada loogu wacyigelin lahaa nadaafad darrada kusoo laalaabatay deegaanada Hirshabelle, laguna shaqayn lahaa dib u soo celinta quruxda magaalada Jowhar, maadaama ay jiraan shacab inta badan wadooyinka kusoo quba waxyaabaha wasakhaysan sida bulaacadaha lagu soo qubayo wadooyinka iyo shakhsiyaad wadooyinka dhexdooda ku ganacsada, kuwaasoo maamulka uu sheegay in ay kasoo saareen awaamiir la xiriirta in maamulka marnaba uusan aqbalinin arrintaasi, tallaabo sharcina ay ka qaadin doonaan cid walba lagu arko in ay ka hor timaado awaamiirta maamulka ay soo saartay. Iyadoo maamulka dhanka kale shacabka reer Jowhar uu faray in guri walba lagu xiro leerarka si amniga magaalada Jowhar uu usoo hagaago. Intaasi kadib gudoomiyaha maamulka degmada Jowhar ahna duqa magaalada Jowhar Cismaan Maxamed Mukhtaar Baarey oo kulankii kadib warbaahinta la hadlay ayaa gudoomiyaasha afarta xaafadood faray in sida ugu dhaqsiyaha badan waxay ugu qabtaan shakhsiyaadka ka hor imaanaya awaamiirta maamulka uu soo saaray.
Bismillahi raxmaan raxiim. Soo imaatinkeena maanta iyo shirkeena wuxuu ku saabsanaa sida ku cad warqadda naga soo baxday in nadaafadda iyo bilic soo celinta iyo daraagiska lala dagaalo. Run ahaantii waxaa isu yimid maamulka degmada Jowhar iyo taliyaasha amniga, saraakiishooda kala duwan sida madaxtooyada, taliyaha saldhigga iyo taliyaha nabad sugidda. Waxaan si hawsheena ay u dardar gasho ee lagu soo celiyo bilicdii dhunti iyo nadaafaddii dhunti aanan u dulqaadi karin hadda ka bacdi, cid kasto amarada la sii doonana ama la sii ku xadgudubta la marsii doono sharciga si loo helo magaciisii bilic iyo nadaafad. Maalmahan waxaa ku soo batay in hilbaha lagu gado waddooyinka magaalada, gaar ahaan waddada ugu waaweyn ee magaalada afarta xaafadood. Mana ogolaan doono. Waxaan u sameynay suuq ee lagu iibin karo ama lagu iibsado hilbaha iyo khudaarta. Ma ogolaaneyno laga bilaabo saacaddaas in ay qof waliba waxay rabto iska samayso. Sidoo kale kuwa iimaanlaawayaasha ah ee iyagoo maxaan ku rahayto heli karo ama haysto ama magaciisii oon dhisi karin booskii ay xaqa u lahaayeen ee raboodii haddana in ay magaciisii ay u xadgudbaan ama ku xadgudbaan waddadii loogu talagalay in marin uu noqdo ee dadka adeegooda uu ku fududaado, ee hadduu dab kaco iyo haddii maxaa la dhihi jiray dhibaato kale ay dhacdo ee loogu tagi lahay, ama aslafirkiisa hadduu meed ka dhaco oo loogu tagi lahay inuu xirto, ogolaameyno. Haddaba cid kasta oo ku jirto waddo oo iimaanlaabayaasha ka mid ah ha ka baxaano waddada. Waa taqaanaya meesha adiga aada leedihid, tag. Waxaan soo dulqaadanay muddo aada u badan. Hadda ka bacdi waxaan u dulqaadi doonin dhibaato kasta ee aada samaynaysid. Sidoo kale waxaan ka hadalnay in nin waliba gurigiisa koronto ku jirto ee nal ugu jiro, kaan ugu jirin haddii laga reebo, ninka ugu jirto waa in uu iftiimiyaa banaankiisa si loo helo ammaan, si loo helo bilic. Waxaan rabnaa inuu ku baraarugo. Geed yahuud ma arki karno, ma arki karno wasaq oo bulaacad iyo maxaa la dhihi jiray iyo boosaneero. Sidaa daraaddeeda waxaan leenahay amarada ku qoran warqadaas, amarada naga soo baxooya hadda, amarada naga soo bixi doono, cid alaale ciddii ku xadgudubto mar labaad iyo mar saddexaad waxaan marsii doonaa sharciga. Aada umahadsantihi.
Cabdiraxmaan Shamcuun, Hirshabelle TV, Jowhar.